Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxay tahay sirta ka dambeysa in Suuratu Yaasiin lagu yeero qalbiga Qur-aanka? Maanta mawduucan waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa loogu magacdaray Suuratu Yaasiin qalbiga Qur-aanka, sidoo kalena faa'iidooyinka uu helayo qofka akhriya Suuratu Yaasiin oo maalintiisa ku bilaaba. Suuratu Yaasiin waxaa lagu naanaysaa qalbiga Qur-aanka maadaama ay isku keenayso qodobo badan oo muhiim ah. Qodobadaasi waxaa ka mid ah tawxiidka Allah iyo xaqiiqada nolosha, xasuusinta Allah iyo maalinta qiyaama, iyo sidoo kale natiijada camalka qofka, mucjisada Allah iyo awoodiisa. Nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa haatee wuxuu yidhi: "Kulli shayin qalbi wa qalbi alqur'aana Suuratu Yaasiin." Tani waxay muujinaysaa sida Suuratu Yaasiin loogu xushay inay tahay mid udub dhexaad u ah Qur-aanka, taasoo xambaarsan fariin aad u muhiim u ah. Haddaanu maano faa'iidooyinka uu helayo qofka akhriyo Suuratu Yaasiin oo maalintiisa ku bilaabo, waxay xoojinaysaa xiriirka aad la leedahay Allah subxaana wa tacaala, maadaama ay si joogto ah u xusayso magaca Allah. Waxay fududaynaysaa maalintaada, maalintaada waxay noqonaysaa maalin barakaysan. Inay kaa ilaalinayso dhibaatooyinka adduun iyo mid aakhiro. Waa suurad fududaynaysaa marka ay xaaladda kugu adkaato ama aad dhibaato la kulanto. Sidoo kale qofka akhriyo suuradani qalbiga ayay u dejinaysaa suuradda. Sidoo kale qofka wuxuu dareemayaa xasilooni iyo deganaan. Sakaraadka ayay u fidaysaa qofka akhriyo Suuratu Yaasiin. Sidoo kalena qofka xanuun ku daaho ayaa lagu akhriyaa Suuratu Yaasiin. Ducooyinka ayaa lagu aqbalaa. Inta aad ducaysan ka hor isku day inaad akhriso Suuratu Yaasiin. Sidoo kale qofka akhriyo wuxuu noqonayaa qof jannada si fudud ku gala. Qofka akhriyo suuraddan waxay xasuusinaysaa maalinta qiyaamaha oo qofka ku dhiirigelinaysa inuu jidka toosan ama jidka saxda ah oo ku toosnaado. Waxaan rajaynaynaa mawduucan waxaan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.